Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo ah duqiga madaxweynaha oo ah nabadoon Baani Yibir, magacaygu yahay Maxamed Cali Dhagaxow, waxaa meesha u nimid kitaabka Ilaahay inaan qaadano. Shabaabna waa nimid, aniga shabaabna waa heshiinay, islaamaan nahay, walaalaan nahay, waa heshiinay in wax loo dhimin, anku aan wax u dhimin aan ku heshiinay. Tulka nabadoonka waa ila qabaa kii diinta rabin oo diinta ka baxa bigaa ka dhaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan caddaynayaa anoo Daahir Xasan Maalina, nabadoon beesha Aadan Yibiraan u ahay, in maanta aan ku heshiinay walaayada Islaamka oo ka dhacay xaflad wanaagsan, soo dhoweyn leh. Intaas waxaa heshiinay gacantaas gel kitaabka Ilaahay ayaan haddii Ilaahay yidhaahdo ku dhaaranay, in waxaan haddii Ilaahay yidhaahdo isla marnay, ayaguna ku dhaartay, anaguna ku dhaaran inaan ka bax, ayaguna ka baxay, anaguna aan ka baxay. Kitaabka Ilaahay ku dhaaranay. Intaasaan gudasha u soo galay. Hirshabeellena yow dhegta waa ka maqalnay, halgana kama shaqaydo, baatiyana kama shaqayso, mana yeelayno. Ballanka qaadnay oo kitaabka Ilahay aan ku dhaaranay in oofino ah ballan. Waxaan baaq ugu dirayaa walaayada iyo annagu ballanka galnay inuu gey doono inna ka bixin laguna raacaan. Arrintaas waa arrin wanaagsan, waana ku tala jurnaa, waana laka qaadan doonaa, waana u geynaynaa, mana lagu soo dhex dhuumanayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Careys Xasan Xirsi ee wakiilna ka ah beesha Irab Xuseen, ballankii iyo axdiga aan galnay kitaabka manasarka inaan ku dhaqmayno oo tolkayga ku dhaqmaa oona ka baxayn. Heshiiskaana wuxuu ku yimid raalli ahaasho iyo isfaham. Annaga aanaa nimid, ciduna ma soo qasbin. Heshiiskaas aan la galnay ciduna ma soo qasbin, annagaa nimid. Waxaan ku raadinaynay nabad, inaan ku nabad galno. Haa, way jiraan maxaabiis, hal maxaabiis ayaa iga xirnaay, walaaya Islaamkuna waa isoo siiyey. Deegaanada Xuseen Yeber uu mataqaanaa deganahay waa la aadiyaa, waa la aadiyaa. Qof kasta oo Xuseen Yeber oo nabadoon u ahay waxaan leeyahay inay ka fogaadaan dhibaatada iyo qulqulooyinka maanta jiro, nabadna ay kula noqolaan walaayada Islaamka. Habay yaraatee wax maxaabiisley oo anaga Xuseen Yeber aan leynaha ma jiraan, ma lagu biirayaano. Kiina dhalnay anaga waa ka soo reeb markii hore ugu soo reebanay, haddana ma naga raaci doonaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan caddaynayaa beesha Xuseen Yabar anagoo waxgaradkeeda ah Abdulaahi Qori Xirsi, heshiiskaas walaayada aan la galnay inaan fulinayno oo wax dhibaataa haba yaraatay walaayada inaga soo gaarayn. Heshiiskan wax lagu qasbay male, danteennaa ku jirto, wax cid nagu qasabtay ma laha. Annakoo naga soo go'day oo naga soo maacday si toosa loo dhaqangelinaya shareecadda Islaamka ku dhaqan, kitaabka Ilahay qaad wax ka fiican nooma jiraanba. Marka waa ku dhaqmaynaa, awalna waa ku dhaqmi jirnay, haddana waa ku dhaqmaynaa insha Allah. Aad iyo aad 100% aan gaarsiinaa. Haddana wax dhibaataa kama jirin, walaayada waa la shaqaynayeen, waa ogol yihiin, kitaabka Ilahay waa ku dhaqmayeen, wax dhibana kama jirin. Haddana sidiisa kasii fiican ay ku dhaqmi doonaan, waana gaarsiinaynaa insha Allah. Aadowga Ilaahay ha naga qabto, waana dadaalaynaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo. Waxaan tabar wayna walaayada ayaana sabdisii doonaa.
Bismillah. Magacaygu ah Maxamed Diiriye Cabdulle, anigoo ku hadlaa beesha Maxamuud Yabar afkooda, na ah wakiil beesha Maxamuud Yabar. Waxaan la galnay heshiis walaayada, heshiiskaasoo ah ku dhaqanka shareecada Islaamka, iyadoo nala qasbin, xoog aan nalagu keenin, annagoo raalliya usoo gogol galnay, nala qiimeey, nala karaameey, wanaag iyo nabaday noogu dhammaatay. Wax dhib ahoo naga jiraa ma jiraan. Marka Yabar madaxweynaha maqan ama Xawaadlaha maqan, sidaan u heshiinay ku dhaqanka shareecada Islaamka walaayada aan ula heshiinay, ayagana ha kasoo qayb galaanaan leehay. Maxamuud Yabar waa nala qabaa heshiiskan, annagaa wakiilo ah u qaadnay nabadda, annagay nagu aruursan yahay warkoodu, waa ka dhaqangelaysaa. Wax dhiba midig iyo masaqiyo walaayada inaan meeshan ku dhaqannahoon degannahay aan wax looga hadlaynin, saasaan ballan qaadaynaa, kuna marnay kitaabka Ilaahay, raallina aan ku nahay. Laba nimaa naga xirneed, waana nala siiyey, nalama qasbin, annagaa soo doonanay. Waa nabad iyo caano aan ku nimiday, haddana waa noo dhammaaday. Hirshabeelle kolley dadkaanu waxaa waaye nin walba uun qabiil uu leeyahay, Hirshabeellena waa Hirshabeello. Marka wax hadda shaqaahoo heshiiskayn iyo danahayn uga dhex jiro kitaabka Ilaahayna cid noo diidi kartaa ma jirto, naga xaysan kartaa. Xad u aadeen cidtii tiraane way iska dhicinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anoo Maxamed Yuusuf Saneeya oo ah beesha Madaxweyne ka sii ah Baana Yeber, waxa ballan qaadnay ina walaayada Islaamka nabadgelyo kula dhaqnay shareecada Islaamka, annukoo nina la soo qasbin oo walaayada u soo doonanay ina shareecada Islaamka kula dhaqanno, ayaduna laga aqbashay. Waxa ballan qaadnay ina kula dhaqanno shareecada Islaamka iyo kitaabka Ilaahay. Waxa ballan qaadnay deegaanada ku dhaqanno ina si qarsoon iyo si muuqataba loogu soo dugaalin mujaahidiinta Islaamka. Lalama qasbin, annakaa madaxayna ka helnay dabayshaan socoto haddaa aragnay ina kula dhaqanno shareecada Islaamka iyo nabadgelyada, annakana nabadgelya loo ka hela, annakuna ka helno. Deegaanada qabiilku denga yahay wax ballan qaadaynaa oo ballan qaadnay ina shareecada Islaamka ay ku dhaqmaan, dhibna uuna ka soo gaarin aa ballan qaadnay oo heshiiskaanu dhaqan galo.
Bismillaah.
Anigoo ah Cabdulla Caalin Maxamed, kana dhashay beesha Yibar Madaxweyne, kana ah Maxamuud Yibar, waxaan ballan qaadaynaa walaayada Islaamka heshiiskaan la galnay inaanaan burinayn, inaanaan haddii Alla kuu run aana dhibaato u geysanayn. Haddii Alla ku diyaaran u nahay. Galabta cid la qasabtay ma jirto. Annagaa nimid, gogolaa naloo dhigay, waa nala dhaqaalshay, waa nala wadaajiyey, heshiis wanaagsana la dhex maray. Haddii Alla kuu ron yahay, maxaabiistiina laga haya waa nalagu wareejiyey. Waxaan caddaynaynaa inaan haddii Alla kuu ron yahay walaayada Islaamka, haddii Alla kuu ron heshiiskaas iyo kutubkaas Ilaahay aan qaadanay inaan dhaqan gelinno, dadkaayna iyo meesha deegaanka aan degannahay intaasba inaan gaarsiin. Annaga diinaan ku dhalannay, dad islaam ahaan nahay, waa haddii aan ku dhaqannaa, waa ku dhimanaynaa. Kutubka haddii Alla ku ron yahay Ilaahay iska dhig ee anigii soo raac nin maka yeelaani. Intaasaan idiin sheegaynaa, waa kaas.
Bismillah, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aley wasalam. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadsan gogoshaan isagu keen keenay. Anigoo ah Guuleed Maxaadagoon, jifada Aadan Yabar ayaan matalayaa oon heshiiskaan u qaaday. Madashaan aan isagu nimid heshiiskaas nabadeed lagu kala saxiixday walaayada iyo jifooyinka jifada Aadan Yabar aan hadda ka mid ahay anigu, nabadoonkeena oo hore u hadlay, aniguna hadda aan ku xigo. Waa ku faraxsanahay heshiiskaas halkaa lagu kala saxiixday oo ku shareecada xoojinta shareecada Islaamka iyo ku dhaqankeeda ah. Aad baan ugu faraxsanahay, waana hirgelinaynaa haddii Alla idmo wixii aan meeshaan ka qaadanay, waana ku dhaqmi doonaa, dadkana waa ku dhaqi doonaa Ilaahay idinkiis, bismillaahi kariim. Waxaa weeye jifada Aadan Yabar, inkastoo hadda Yabar Madaxweyne uu dad ka xirnayo maxaabiiso ay ka jirtay, jifada Aadan Yabar wax ka xirnay ma jirin. Waxaanan usoo ajiibnay gogoshaan nabadeed iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka inaan halkaas laga jidiidiyo, kulana dhaqanno walaayada Islaamka, heshiiskaasna dhex maray, kula wada noolaano, islaamnimana oo Ilaahay nagu dilo naguna soo saaro ayaan halkaa u nimid. Alxamdulilaahi, wax weyn baan ka qabnaa, waana na soo direen, horaan u wada hadalnay, annaguna inaan gaarsiinaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Haddii ayaga aan ka badbaadnay iyo haddayna qabtaanba, waxaan ognahay wixii nagu dhici lahay in Ilaahay xaggiisa inooga yimidana qadarta tahay, una jixinjixi mayno, waana wadaynaa wixii Ilaahay uu raalli ka yahay, wuxuu Ilaahay raalli ka ahayna waa iska reebaynaa insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdi Siyaad, wakiil ka ah beesha Iidle Xasan Yabar, wakiilkaas aan ka ahay, waxaan rajaynayaa inaan toddobadaas xarfood oon qaadanay oo naloo sheegay oo warqadaas ku qoran inaan Ilaahay dartiis aan ku qaadanay, kulana shaqay doonno wixii walaayada ama Al-Shabaab ah oo dhammaan dhinacaasoo dhan nooga yimaado diinta ku saabsan aan kula shaqay doonno haddii Allahu yidhaah. Ilaahay dartiisay naga tahay. Waxaa naga ah inaan kula heshiinay walaayada in diinta aan kula shaqayno, wixii qalad ku socdana aan saacaddan wixii ka dambeeya aan ka qabanno, waxaan kala kulanno, waxaan ka qaban wayno oo annaga war naga diidana aan usoo gudbino walaayada. Ogolaashaan ku qaadanay, waxaan ku qaadanay sagaalkaas qodob oo bayaanka ah oo axdiga aan ku wada qaadanay. Annaga inaan la shaqayno walaayada ayaan u soo baxnay. Diin meel looga tanaasulo ma leh. Qofku hadduu diiniyan diinta xigto aan kaamara ku yidhaha in lala dagaala sharcigu qaba. Balantaan maanta galnay axdi oo Ilaahay dartiis loo galay waayo, cid lagu qasbana ma laha, laakiin Ilaahay dartiisaan ugu dhaaranay. Waaba u soo doonna markii hore Iidla Yabar, haddaana waa gaarsiinaynaa waxaan ku noqon. Wixii naga tala diidane waa idala socodsiin doonaa haddii Allahu yidhaah. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Muxudiin Nuur Jimcaale, ka mida wakiilada walaayada u yimid ka socda Iidla Yibar. Halkan waxaa ka dhacay Iidla Yibar iyo walaayadu inay ku heshiiyeen inay diinta isla qaadan. Heshiiskaas waanu fulinaynaa, waanu u nimid, Ilaahay dartiisaan ugu nimid, uguna dhaaran. Annakaan u nimid, annakaan soo doonanay, annakaan ugu shaqaynayn, diyaar baanuna, waaba u nimidba Iidla Yibar in heshiiskaas u qaadno oon u nimid, baaba ugu nimid meesha. Si wacanaan u qabnaa, darajo weynaan u qabnaa inuu heshiiskaas wada qaataan. Wixii dhibaana aan waxaan ka kari wayna aan usoo gudbin walaayada.